Dhex qaadaya tallaay waa layna boobay intaa mooyaane. Laakiin haddaan idhaa anyaan kayga dayana aakhira cadaabku mudane. Marka aqoon laan baa u geysay. Laakiin
Kaalay ma Muuse Cabdallah dhalay horta isaga?
Cukuse afkiisa marnaba noqon mayso Ciidagale. Xiniyaan iska jaray hadduu Ciidagale igu daba feyli waayo, isagoo ka karti badan ma ku dhaco. Wuu garanaya reerku yaqaanaa wax yiin buu yaqaanaa.
Ha wallahi, waana nin weyn dee, waana nin weyn Libaano.
Waa uu ka wahay la waa landheere now warda Cukuse waa fariid.
Maalintii Berigii Siilaanyo banka ku yidhi hawshiisa galal ma garanaysaa? Odaygu waa geesi moogti. Wiina warcadda guriga hore.
Waa aqoon weyn. Ma doqon maaha, doqon weligay wasiir doqono xataa
Haya kayoonis bustaa la saaray niyo.
Doqonsan. Weli
War wax
taariikhda maan arag oona Cabdiraxmaan ahayn inuu cadow yahayna taasaan ku ogaatay. Ninaan reerkii ogolayn oo jiqjiqda haya oo yacni ciyaal madaxtooyada maalin saddex kamarada ilaalinayu ka soo tuura oo yacni yey aniga xiniya ka sare markii la dhegeysan waayna cadhadii buu kula dul dhacay. Inanta yar eri, inanka yar eri eri. Iminka mid Abakar loogu iyo mid Ciidagale hadduu tago ka Abakar loogu shaqa soo siinaya. Haddaba lo fiirsada afla caalamiinka ina Ciro nin ka cadowsan oo Ciidagale uga cadowsan waa kay dhegaysanayay.
Laakiin wallahi
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin inuu kuna bahdilo oo ay bartaa fadhiyaan baanu ugu talagalay. Uuna og yahay rag iyo dumar qof inaanay doonaynin. Ee waxay ahayd awjaamaca
Laakiin Liibaano dadku sanadka cusub bay wada sugayaanba sanadku markuu dhammaado.
Waxay ahayd awjaamaca waa edlaan. Anu yarka Yoonis waa miskiin, laakiin Khadar wuxuu ugu talagalay inuu reerkaa ku bahdilo.
Uu iskaga dhigo.
Maya, isaga dhigba maaha, inuu yacni yay iskaga awdo.
No, bidhi meelsi maanta suu kacsanaa bidhi.
Dee, waa bidha saxsan.
Bidhi baa saxsan.
Oo Odayga kale Abubakar Muuse saxsanaa. Eg yacni darajada Khadar waxay idin tusaysaa. De waa ninka soo fadhiisiyey aniga waxay dowladan u dhisan saddex Abubakar ku kay tegey. Haddana inta miis la fadhiistay xariir dhakaburo keligiiya oonan reer Gabdoor soo kaxaysan oonan abaabulin oo talaya Ciidagala iyo reer Gabdoonay oo dhan. Ba ninka wasiire ee inta odayaal baa duqsiya soo fadhiisiyey yidhi iga difaaca Ciidagale. Marka buu Ciidagale marka ugu bahdilay taasaa ka mid a.
Weliba 20 20 dollar Ah,
Caaqil mar baas odayga xumowga malaaniyo, xumowga mar baas niyo malaaniyo. Waa maqna joogaan.
May, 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 odaygu waa doqon. May, may, waa doqon. Aniga taa iga qora.
Liibaano Liibaano ninkan adaa noo keenay.
Ciraha wuxuu jid mala martay mise jidin Eeg.
Ninkan adaa noo keenay Liibaanow.
Waar horta dee taariikh baynu hello, taariikhdaynu hellay waxa weeye kursigii waynu hellay 35 sanona kursi maynaan arag. Cidina inoo faari mayso. Haddii laydinku yidhaahdo dowladdiinu waa daandaan iyo odaygu waa doqonna, waa caadi. Siraayi markuu 2 bilood joogay daadii baa ku timi, deetana isku dhex daatay. Habar Jeclaba nasiib ayay ka noqotay. Eeg, Habar Jeclaba nasiib nimanka wasiirada wixii baa ka ayaa dhiigga ka hagaajiyey. Annagana waxaa tirahda Annagana
Inaguna ma nasiibna. Inaguna caaqil waay.
Dee innagana kale oo a ka sugtaa. Talabaad mid ogaada ay fahmaya mise inta kale ay wax ka ridan inaga baqa.
Nin odayga waxbay ku tuurtuuray, waa kan codkiisa coslaanaye. Caaqil codkaa wuu gogo'aya, wuu gogo'aya.
Taariikhda ayuun baan idinka maydhayey. Anigu taariikhdun baan idinka maydhayey. Idinku tale qofka yidha wallaahi wabillahi watallahi xadiis buu baabiinaya. Laakiin taariikhda waynu iska baydhnay iyo wadaniba. War waxaynu wax ku darsanaynaa Habar Waliya Habar Jeclo baadaynu ka qaadaynaa markaynina waynu kornay waana ku ay maqlaaya. Iminka weliba waxaa odhanaysaa maydaan kursi doonaynin, nasaara gaadhiga laangruusalka shidaalka noogu shuba. Shaqada markay timaadana waxaa laidin soo fadhiisinaya on kolba 20 mastara ayuunbaa mikrofoonka qabsanaya. Dowladda looma dhama, waxaa la odhanaya waa sidii Muuse iyo idiin gelinay naga siiya. Wax fahma anaa wax idiin wada soo socdee. Maalin walba waxaa soo fadhiisanaya 20 dhulbaad gobolka Oodweyne shaqada iyadiina lama siinin.
Caaqil waa dhan tahay, warku waa intaa, warku waa intaa, warka waa dhamaystay.
Aniguna markaasaa soo fadhiisanaya sidee loo Weyne loo siininaa loo
Waryaa beenaale. Beenaale. Beenaale, sharab munaafiq baa ta beenaale ka aamus madaa kula isku dirnay.
Inaga qabo yar yar Cali Bakar, inaga qabo.
Waa mid Abakar loogaay.
Inaga qaba Dhuxulayaasha keenay, inaga qaba dhuxulayaasha adeera ka keenay gudubi.
Waaryaa Liibaan, Liibaanow, waaryaa Liibaan.
Dhuxulayaal bay
Waaryaa Liibaan, waaryaa Liibaan.
Nimanka afxumaday kaga dareen bacaaqil, nimanka afxumaday bay kaga dareen dhibaatada dhacday.
Waaryaa Liibaanow, Liibaan, nin odayga codkaa ka khadkaa ka culusay.
Ya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qoslaya.
Ya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qoslaya. Ninku waa Abakar loogaa gooduu joogaaye.
Kaalay, good ma meel weyn baa maxay gooda baasha?
Maya.
War horta Abakar looga waa eeg, war yaadhaheen, waar yaadhaheen. Horta Abakar looga hayga caayina. Abakar looga waa reer iska masaakiina. Ninkii koobaad ee qadeeya Ciru ahaa, waana kuwa ay maqla hebel haygu idhahdaan. Eeg, anaaba yacni hantidan gacanta ka saaraya Ninka Ninkii u horreeyey ee qadeeyaa wuxuu ahaa Ciro.
Oo wax qadeeya ma lahayn miyaa baladu? Wax qadeeya ma lahayn miyaa?
Cirana Ilaahay arsaaqada Faysal buu soo mariyey.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay. Warniyo naga dabaasha ma Ilaah.
Wallahi billahi tala agent, wallahi billahi de horta dhegeyso.
Oo ganacsada male, aqoon-yahan male, taajir male miyaa?
Dee waa hebel dhe.
Nin wallahi
Idda de waa idinka jooga Garxajis baa tiino, waa reerkii niye. Dee horta waa reerkii niye. Waxaad igu tiraahdaa ninkaas Abakar loogaa taa jira.
Dee kaasaa ka mid ah soo qoray.
Cali Abubakar reerka la yidhahda.
Kaa hadda soo qoraya u qoran tahay Suldaan Cajiib innaga qabo.
Laakiin eeg Hodheelka eeg, Mustafa Xayaad waa nin taajira, waa ka shaqaystaa ee keerar kale. Maamuus waa xale Faarax Maxamed. Lixlaha lagu sheegaya waa Faarax Maxamed. Taariikhda lagu sheegaya waa Faarax Maxamed. Suldaanku waa Faarax Maxamed. Odaygan sheerka kuleh ee dhintay ee suldaanka ee Telesoomta kuleh waa Faarax Maxamed. Fooqyadan aad arkaysaan waa Faarax Maxamed.
Colaad waay, colaad, colaad.
Deegaanka.
Inanta caaqil, intaa degellu lagu qorto kale jaamac gaabisha uga caasanaa.
Jaamacana anaa caan ka soo saaray.
Wallahi adaa dhabaray, wallahi anagu maa dhaa quufa jaamacan.
Marka
Liyaano, colaad waayo, colaad waayo, colaad, colaad kii diyaaradda.
De waa gumbuur.
Waa gubuurkaasi, waa kuwan daala dee daalo.
Waa ina gabaxadide hormeed waalantay. Marka ma jiro eeg, isagoo sakad Xasan Rakuub agency ka furtay oo taraafala tigidhadan jaraya yidhi, oo Finland barafka kusoo daalay, oo imtixaankii sharciga weyn kusoo dhacay oo sita travel document, ayuu saaxiibkii ku yidhi: "Miyuu kaa kacay? Haa, soo gal xisbigayga, xogaya ka noqo, Abakar loogana iska sharxo Berbera." Habeenkaas arsaaqad ugu horreeyey, ninkoodii ugu horreeyey Cali Abakor ee arsaaqad helaa. Faysalkaa tiraadaan uu waalay baa Ilaahay arsaaqad uga dhigay. Baradoo fiirso.
Bakar loogu dhigay Faisal buu farash uga dhigay miyaa?
Reerka dhan Ilaahayna Cali Waraabe uu arsaaqadaba uu soo mariyaan.
Laakiin ni odaygii macalin iskama wanaajin, odaygu waa ka qaylinaya xataa waa sarbeeb hadalkii saa ma taqaanaa, u sarbeeb hadlaa maalin walba.
Horta nimaan Ilaahayba wanaajinin muxuu wanaajin?
Oo ku yidhi baa yidhi maalmihii maxaa
Burtay baan wanaajin marka hore. Waan arsaaqad ba u dhiibinay. Maxay dad xu dhiibaa? Adna aadamaad leedahay xu dhiib. Heeg, Ilaahay abuurtay baan taajir siinin oo nin magac la siinin oon Cali kala siinin, odayga inaynu riixnay mooyaane. Kiina waa kaa ka noqday. Marka Cali Abakar iska daaye.
Hay caaqil, guulada suldaanba may hadli jirin, laakiin iyagu afxumay ku dareen Cali Abubakar kimka dhibaatada dhacday.
Dee Gule Suldaan 200 oo sanay soo talinayeen. Eeg, Cali Abakar saldanadooduna waa Faarax Maxamede. Dhega nin dadka maxaad iskaga xoqaysaan? Ilaahay miydaan garanaynin? Ii daaya reerka, caaqil baan u ahay. Marka inay imika madaxa yar taagtaag oo caaqilku waa u ogoliyey, waana wada salaamaya. Cali Abakar halkan soo fadhiista.
Ni Faarax Maxamed.
Dacayadda
Berigiini Faarax. Berigiina duur inoo keentaa
War Cali Abakar dacayadda ma idinka daaya, ma idinka kala joojiya?
Berigiina duur inoo keentaa bee, duur duur.
Duur waa amaan, waa afmishar aftahan, laakiin doqon maaha. Eeg intaan ku jecel.
Wallaahi waa rag, wallaahi waa rag ya rabbi yaqaan ninkaas.
Allah alla, doqon maaha.
Inaad meesha mid baa taallaa, ninkii xusbi watay uunba meesha soo baxayay in wax la keeni karaya may jirin.
Ninkan isagaa
Maya, way iska kaftamayaan une maaha inay
Haa, macnihii maaha inaad ninka keentaan iyo waxaas keentaan, sheekadu may ahayn.
Ninkii wakaa, ninkii qosli naga dhac, oday buu ku leeyahay naga dhac. Ninkii Abubakar looga qosli.
Isagana waa lasoo baritaanay mogti. Markaas arrimo kale, barnaamijyo badan oo ku shaqeynaya way jirtaa.
Waxaan tegey Gudubi waar in yar isug, Cumarow, Cumarow, isug oo iska socday adeerkii sideetan dhuxul saar saariyaa saar waxay gabadhan kan walaalkii saaray sura
Liibano, codka iska hagaaj. Kuwan maxay waxa u sheegi mayaan, maxay tahay?
Ku tuurtuuraya, waxbay ku tuurtuuraya, culays bay gelinaya codkiisa.
Ha, internet iska hagaaji.
Waa xagga internetka, ciladu internetka weeye.
Ha, cala boor baa dhunta ku dhegaya.
War caaqilku adihii saxda ahaa buu dee soo celiye yaa.
Kaga soo Caawa caaqilku si macaan buu wuxuu wadaa xataa kalaas keeni macaan baa socotaa.
Lecturekanu dee waa lecturada laga jeediyo jaamacadaha waaweyn ee Oxford.
Laakiin Laakiin Cabdisamedow aad war Cabdisamed War Cabdisamedow, wallahi aad baan uga helay.
Yaa.
Wuxuu nin Muuse Abubakar hanti haysta bal soo helay buu cirro hortii.
Dee waa runtii. Annagaas reer gudubiyo heede dee ma jiro.
Wallahi caaqilku waa raggeedu, wallahi caawa waxbuu gooshay.
Wallahi laakiin sidaa umaa fahamsanayba, sidaa umaa fahamsanay. Caawa waa isweydiiyey su-aasha.
Lecturada waxaa laga jeediyaa Oxford iyo jaamacaddii kale maxay ahayd Maraykanka ee Jamaal Cali Xuseen ka Yaa.
Wallahi sidaa umaa fahamsanay baaba. Caawa baan su-aasha isweydiiyey.
Adigaa iga hoos hadlaya dee.
Ninkan waraay wax ku ninkan
Bal muur gala dee, bal muur gala dee.
Way isfahmaan, way isfahmaan.
Bal muur gala, iyaga hoos hadlaya. Meel lay maqlayn. Meel lecturadan waa lecturo qaaliya oo caaqilku caawa jeedinaya. Marka dee waa lecturadii jaamacadaha waaweyn lagu dhigi jiray.
Marka adigu waxaad tihi guduubi baan ahay. Marka waxaad leedahay taajir ma lahaynba ama qof ganacsadaa ma lahayn?
Ma lahay. Wallahi anigu gudubaan ariga ku raaci jiray bade.
Waa garta.
Waana reer gudubiyo guyoobaa dee.
Waa garta.
Kowdhe.
Haya.
Dee faraha iyo lacagta iyo hantiguba dee waa Faarax Maxameduun.
Waaya, wallahi haddaad wada hashaanba.
Waar gudubi, waar gudubi waa guyoobe iyo Cali Abakor waar.
Farabeen ma sheegan Faarax Maxamed baan ahay.
Way wada degan yihiin miya?
Dee haa.
Haa, isku magaalaa tihiin.
Isku magaalawnay gudubi, miyaad walantay?
Waniyo yaa badeecadda cabaya, codkan badeecadda from hoa.
Yaa.
Wuu daraf garanaya malaha mise wuu lugeynaya?
Mee gaadhaan wadaa, gaadhaan wadaa, waan socdaa. Waxaan ka soo socdaa Berbera, Hargeysaan ku socdaa.
Ka yaacayaane wuxuu waa langaabe.
Dee hay annagu adhigaan wada raaci jirnay Liibaana oo adigu dee waxaa tahay nin dee reer nin dee reer Xagga iyo galbeed degane.
Reer galbeed. Waa reer galbeed wey, cadagala galbeed libaane.
Gala galbeed waa tee annagu adhiga iyo maqasha iyo waxaasaan dee ma garanaysaa markaan igu soo degdegi maayaan dee.
Guyoobahi waxaan ugu tegey. Waa gobe reedab Khaatumo waxaan ugu tegey Guyoobe Xaaji Saalax baan ugu tegey.
Gudubi markaa tagtay miyaad guyooba ku aragtay?
Guyoobe War waar waan yaabee dan yara dhegeyso.
Iyo Khaatumo iyo
Guyoobuhu waa international reydab Khaatumo, Gudubi, Guyoobe Xaaji Saalax, Guyoobe Qoton Dabo, Guyoobe Cidagalaan kale dhex degan, Guyoobe beri degan.
Xaaxi.
Meesha tagto.
Qaloocato.
Xaaxi.
Galeeley.
Qaloocato, qaloocato waxay ii keeneenba fujaan dhanoo muqumada.
Niman dhaadheer miyaad aragoo aad
Sotu awogii lahaa guyooba cidagalaas.
Ilaahay yaa buu ii keenay.
Asxaabtiisii.
Ilaahay yaa buu ii keenay. Saan idhi waryaahe, soo Garxajiskan la sheegaaba waa Guyoobe. Meel walba waan ugu tegey, meel walba ardaabaa degan.
Saddexdaa gobol ee aan maray meel walba way degan yihiin. Badh waxay ugaadh Cumarkii bay dhex joogaan, Ereydab Khaatumay fadhiyaan, Laan Mulaxaan ugu galay, Gudubi baan ugu galay. Yaa halkan degaa? Waxaa wada degaa reer hebel iyo Guyoobe, reer hebel iyo Guyoobe, Xaaxi reer hebel iyo Guyoobe, Qaloocata reer hebel iyo Guyoobe, reer Saalax oo Ugaadh Cumara iyo Guyoobe. Ilaahay yaab iminkaan soo bartay safarkii dhowey tuulahan, ilaahay yaabii keena alayla qota dambu.
Safarka Bal degmada Gaashaama soo eeg.
Safarkii laakiin magaalada quraatee keligood aan ku arkay waxay ahayd Qotan Dabo.
Haa, qota waa u soc.
Halkaasaan ku arkay iyo Belli Guyoobana toba socod buu ahaa.
Beliguyoobana sooc buu ahaa. Dee waa ka macal dhaamka weyna Muusa ka dhisay dhaamka weyne biyaha.
Marka kuwaasi waa laandheerayaalo, waana gobo si khatar ii soo dhaweeyey.
Laakiin de caaqil lamaad soo gaadhay, de labadii Muuse Sacad Yoonis maad soo gaadhay adigoo caaqil, maxaad noo soo gaadhi weyda horta?
May, eeg, waxaan dee riboodka saddex qaybood baan u qaybiyey. Nin aqoon ku shaqeeyana guriga xagga sare xafiis baa iga furnaa aan deganaa. Waxay ahayd Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Saasaan u qaybiyey. Anoo Sool iyo Sanaag tegay waa kii qabti igu dhacday. Dukhaankii iyo cayayaankii Calaa Bokor harra iga yaaceen. Toddoba igu yimi Shiraaqle, Cira iyo xukumay. Jaamac waan islaynay. Cabdina wuxuu igu sharqoolay inaan horta gobonimo matay idinkaan idi weydiinaya. War inaan waa Cabdi Gaabuushe, mar haddaa walaalkay Jaamac islayseen, ergadii baan doonaya inaan galay, Shiraaqle igu kaalay misada lixda. Weli reer ka gunsan mi aragta? Waa walaalkii ruma.
Weliba masaajid ba kasoo baxda laygu markay ku qabanayeen.
War horta maqrib baan tukadan ku tukaday Shiraaqle. Hadda waa walaalkii ruma, ma labana walaala weliga wax sameeya maad aragto oo ku yidhaa walaalkii baan idin heshiisiinaya imisada lixda waaye.
Oo markaa Ciraa kula soo hadlay mise Cabdi Gaawish?
May, waa Cabdi dee. Sheekada waa caan.
Kan Madaxtooyada jooga, kan madaxtooyada jooga.
Waa darawalka, waa ka cawaran.
Waa Cabdi, waa Jaac Gaabuush, walaalkii dee Cabdi Gaabuush.
War horta Allaan idinku dhaarshay, reerka kale ee Garxajis ee waxaa samayn lahaa ee mid intuu madaxweyneyey, midna ay islayseen, midna uu odhanaya waan idin heshiisinaya, Shiraaqlay ku kaala lixda fiidnimo.
Waa Cabdi. Waa burcad, waar dee burcad baa dalkii qabsatay, burcad wey burcad.
Yaa dhaqan Garxajis ma laha reerku.
Waa la noolaan doonaa caaqil, waa la noolaan doonaa, 5ta sano waa dhamaanaysaa.
Qaarna waxay ku leeyihiin Liibaan muxuu lacagaysa hadda inaad horta xadhigu dacan maaha, ragna way islaayaan. Jaamiciyo anigu haddaan intaan Shiraaqla isku budhayno kala dhaqaaqno ama uu xidho yar ma reexanayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan la yaabanay, mid waa madaxweyne, mid waanu islayno, life baan ka garnaqdoon waarna kala qabta. Midna wuxuu yidhi lixda fiidnimo Jaamac baan idin heshiisiinaya, wuxuu sameeyey waa gudnimo, kaalay hareeraa layga yaacay. Bal horta inaan alla idinku dharshay mid idinka
Oo Cirada mina Gaabuush baa asna muxuu ahaa?
May, waa ilmaadeere.
Waa ilmaada rume.
Waa ilmaadeer ma laba walaalaa kala dhalay.
Waar Liibaan.
Laakiin Jaamac iyo Cabdi
Odaygeena Guyoobe.
War dee Liibaan
Odaygeena Guyoobe Caynaba jooga inta badan kulahaa waar gobol hagaagsan Saraa wuxuu ku tuuray Salale.
wax ku dhacay kuma dhicin inaan wax ku dhacay Kuma dhicin. Hay, laakiin inaad Liibaan wax ku dhacan kuma dhicin. Liibaan waxa ku dhacay waxaan caadi ahayn. Macnihii bini aadanka way yartay qof ay soo marayso waxaas oo kale. Qof inta uu
Waxaas waa waar caaqilkaniyo malaakeeda baa ku dhacay.
Maya, Isagu wuxuu islaa Liibaan ha waasho oo la raayo isagii Garxajisno oo dee banaanka Ha u boodo oo isku buuqa ha idinka tago.
Oo dhinac walba fur buu islahaa moogta. Laakiin Liibaan
Laakiin Garxajis iyo isagana iska horkeen, laakiin waaban dalacayba.
laakiin
Mar hadduu yidhi caaqilnimada waan
Cirka u sii dilacday, cirka u sii dilacday Wallaahi.
deme waaban tegey. Eeg, maya, wuxuu yidhi eeg aan kuu sheego.
Wallaahi waa Liibaanow.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi Habarawal waa kan aad ciidanka ku wanjasho, halkanuu fadhiyaa. Godobtii buurta waxaa kuu qaaday oo Fariin iyo Liibaane, labadoodaas masallaha ku joogaan. Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Markaan Cabdilaahina kuwa qurun, Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Halkan iskarogooyin u yiibi, laynkaaga iska raaca. Godobtii waxaa laga dhigay oo Fariin iyo Liibaan labada iyadana laba guri baa noo dhexeeya. Halka aniga lay dejiyey iyo halkuu Fureen dejiyey. Isagina waxaa la yidhi bambooyin buu isku ilaalinaya, cidi u tegi mayso. Liibaanna lix askari siiya, ila isagu waa siyaasi, jabhad maahe. Deetana wixii intaama laga dhigay waa laga cararay. Xuf gaari fayflaa baana laga fuulay. Ninkii Cabdilaahi Colijoog bahal geerasho ballaaran inta anaa ka kala kiciye. Iminka markii dambe waxaa loo iibiyey afar iska rogo oo in afkaa baa loo dhiibay, waxa la yidhi wadooyinka ku dar. Laakiin ninka oo afar Chinese ah.
Chinese ah. Afar Chinese
Laakiin ninka ku shimbira waaqleeye geerishka kala tuuray waa ka halkaa yaalla. Jiingadii buu dhisay. Cabdilaahi markaa ii faanayay kaxeeyey. Gaadhigaygana Cabdilaahi baa ii wadaa 60 cishee safarka. Cabdilaahi baa yidhi, waar dee waxaan maqlay adiga wuxuu ku siinayaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, anigana geerashkan yar meel allaala meel nabad sugiddan ka keenana garan maayo. Dee xilli maanaan ka wada hadal Cabdiraxmaan. Waan qoslay. Waxaan markaa nabad sugidda qabto aanan Gabiilayna tegi karin, Berberana tegi karin, maxaa nabad sugidaynaya? Hargeysa barasaaf Hargeysa baana Hargeysana daan ma tegi karo, reeri waa kuwani soo shiidaye. Marka Habar Walla waxay leedahay, Liibaan hana loo dilo, hana loo toogto, Liibaan, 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 waa kuwa ay wada maqlaye iyo reerkii dhammaanaa Hana loo saaro, weerar islaamaa, weerar cas xidhan, wixii dhaqaaqaba waa Liibaan.
Liibaan maxkamada loo saaro.
Anna masali baan fadhiya, godob baa laygu xidhay. Iimaanka Alle kugu rido, waan yaabanay. Garxajiskana waxay leeyihiin dowladdii aan soo dhisanay mee? Dhalinyarada waxay leedahay, maxaad mee, waxaad nagu lugoysay. Halkana Cali Abukar baa isuruursanaya. Waxaan galay saddex abudh, buurtii baa igu soo dareertay. Balo dhul yaroo halkaan ku lahaa baan iibiyey, istabta waxaan siiyey 30,000. Jabhaddii baan iskaga faraqay, dhallinyaradiina xoogay baan ku faraqay. Waxaan iska suga, dowladdu way dhalanaysaa. Islaami baa igu soo dareeray, hooyanan baa tahriibay, islaam baa tahriibtay, gurigaa la fadhiyaa, gaariga hortiisa lixda waa lay sugaa. Habaroosh halkaa ka daawadaha madaxtooyadii baan tagaa, waa Cali Abakor mashaariic isku laynaya, gaari languruusala lacagtaysii allaylehe mid badhul bahantaayoo laba ilmo cashuura oo badhul bahantaabaa 50,000 qaatay. Lacagtii ololaha ka soo hadhay big buu yidhi. Waxaa soo cararay Cabdilaahi oo 100 buu dhufta. Waxa soo orday waan taaganay anna hadda goonnimadooda nimanka. Waxa kale anigana laysi anna ergadan ku jiraa. Waxa dhuftay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal, gaadhi languruusala oo V8 oo 120 ayuu ka soo iibsaday. Dhag, waa lala kala yaacay. Badhul bahanto oo ciro ilmaabti ruma yihiin oo ina Cashuur ay dhasho, ina Cashuur dhalay, isagana ina Cashuur baa dhashay. Ay inankaas laba inan oo ilma cashuura laga siiyey. Saana de islaamaha iyo odayga reer Cashuurna soo rar in tifiyadu ku duubine. Reerkaana uu dareeyey markaa dhalay oo odayga abtigiyo halkan fadhiya, asalaamu calaykum ma idhaha. Anaa beri Turkiga ku hayay. Deetana xoolii baa lala kala yaacay. Xoolaha lala kala yaacayaa Garxajis oo dhan baan ka soo guray. Ardaa walba, inan walba, oday walba, islaam walba, dhalinyaro, kuwa shaqeeya Jarmal. Maxay
Adiguna Liibaan ma hadlaysid ba, adigu markaa ma hadlaysid, ishin baa ku shaqaynaysaa, ishin baa ku shaqaynaysaa.
Damee ergaabanaya.
Oqaashi wax ka siiba.
Aamiyo dee mee ergaabanaya mee cuqaasha basaboorada la siiyey ergaa mee lacagtii Garxajisa eg. Cira wuxuu helay lacagtii Jabuuti, oo wuxuu helay tii Gadar, oo wuxuu helay tii kale. Qaadhaankii Garxajis laga guray baa macna samayn waayey. Intii baa markaa la qaybsanaya oo ilaa 3 milyan meelahaasa. Dee waa kan faraxsanee, kursigii baa lagu jiraa oo la helay. Waa la dabaaldegaya. Marka xoolihii khasnada ku hadhay baa laleeyahay noo qaybi. Ila iyagu xilal dooni mayna, waa cayladii oo xilma suurtagelayo. May fahamtay qodobka? Annagu xilal maley, noo qaybi. Anna marka waxaan leeyahay, war hebel baad ka war dee adigu maxaad qaatay? War wixii baan kala hayaa. Markaa nin lacag doonayaba maahe, dee odayga xogayihiisii xagga ardaaga iyo waxaan iyo kala qabashada iyo waxaanaan dee ku dhex jiraa. Taana wuu igu yaqaanaa, waa intuu ii dirsan jiray. Ma Xasan Ogaal baa halkan ka qaylinaya 120. Aniga maxay tahay maalaha waxba qaatay Liibaan, wallahi bilaa intaan ogaan nabadii buurta soo deji saana waad helaysaa isu. Kii kale aan la hadlayaa, kii kale intaan idin kala qabtay qiyaamaha Allah isku keeni diro. Allah maxaan kala qabtay deeta lacagta qof Garxajisa oo la leeyay lacagtaa dib ha looga celiyo ama waxa laga siiyo ama yacni la xasuusanayo oo la leeyahay nin ninkaasi tacab buu inala galay, qasnada lacagta ku jirta aan siiyo, oo reerka iyo inta yaacaysa iyo odayga walihii bilay ka tag, ama xildhibaan ha noqoto, ama mujaahid ha noqoto, ama odaygii afhayeenka haya buurta Gacalimaa ha noqoto ee Tima Cadde, ama farda wada ha noqoto, ama ofareenka u xanaaqsanaa marka isagoo karoosku dudmo nagaga tegey oo uu naga maqnaa, ama cid kale ha noqoto, ama raamaalibi halkaa carare ha noqoto. Yacni qof la leeyay lacagta khasnada ku soo hadhay, yacni inaba xaq buu leeyahay. Bal $1,000, $1,000 soo ma yara? Soo gaadhi laangurusla 120 ka iibsan maayaan. Bal $1,000 ha looga saaro, wallay ka tiyo bille, wallay ka tag. Odayguna aniga wuxuu ii haystaaba yacni magaca dollarka sameeya. Balaag waxaas waxay isku laynayaan Liibaano buu ku leeyahy. Saanimka aniga mataajir baad ii haysataa, ma de niyadaan kale afka kama lihiye. Bal waxaas waxay isku laynayaan eeg. 100 buu qaato, haddana wuu iga daba qaylinaya. Kaasi 50 buu qaato, wuu iga daba qaylinaya. Badhul bahantana waxay qaateen 100.
Weliba bar Dhulbahantaan sheegaya waayo waa Ilmaabti, waa ilmacshur, waa ilmaabtiyadii ninkan garaya reer qoyska kala yaqaana.
Ilmacshur.
100,000 bay qaateen oo weliba aanu 7,000 uga iibinay alaaba yaryaroo halkan laanta hawadiya intaan aan uga karaynay xafadan Maxamuud Haybe oo odaygii islaan reer miyiga. Intaasi 7,000 iyo 7,000 oo alaab yaro Sacdiin ka soo qaadnay, guryeeri loogu goglay. Intaa mooyaane iyo laba inanoo midna 40 qaatay, midna 40 qaatay mooyaane, intii kale markaan idin leeyahay qabyaaladda wuxuu yaqaanaa qarmuune Cali Abakornimada. Intii kale waxaa gurtay Cali Abakor saaqosal halkaa la mara. Anna waan eegayaa dee nin reer Gabdoonoo dhex fadhiya baana. Waar Liibaan orod intaa intii kula socotay u dhiibso, af Soomaali maaha. Liibaana yaa kaloo xaq lahaa inuu xuga saarnaa, soo af Soomaali maaha. Jabadii baa ku eriyanaysay, intaa iskaga reeb, soo af Soomaali maaha. Bal cid noo xasuusa, soo af Soomaali maaha. Marka Cali Abubakar oo ilmaadeerayaalow, miyaa ila yaabaysaan markaa inaan intaa sheego? Miyaa ila yaaban?
Laakiin Liibano, haya, laakiin Liibano, casharkii oo dhammaystiran baa lagu soo dhiibay. Hore lagula soo hadlayba intaan kursiga la imaamaninba ayaaba lagu soo digo, lagu waryahe noocaas baan wax u kala qaybsanay. Adigu goobjoogaad iska ahayd, markhaati beenaalaad iska ahayd, ishaada iyo waxaad tiri may shaqaynin. Marka waxba meesha kuma yeelaane, saaxiib ciribta ku dhufoo dee waaba kusii yidhahdeen taasi.
Dee maanaa meesha waxbaba, dee meesha waxbaba kama doo, dee haya, meesha waxbaba kama doonin anigu, taa odayga og horta Ciro.
Maya.
In yar isug.
Anigu waan ogeyn waxba ka doonayn.
In yar isug. In yar isug.
Signal baa lagu sii tuuray, signal baa kusii tuureen.
In yar isug. In yar isug. Horta eeg, ninka been lagama sameeyo. Yacni Cira iyo anigu lacag kama wada hadallo, taa wuu ogyahay. Ana safarkii iigu dambeeyey ee aanu gurigiisa Biibsiga ku tegey wuxuu yidhi, "Liibaanow, haddii malaayiin laguu dhiibo, gelinka dambe waa lagaa guraya, waa lagaa qaadaya. Adiga lacagiba qiima kuguma fadhido." Una yaqaanaa saan baasha u daadiyo inu saydhiyo. Xataa ololaha aan u saydhin jiray. Deetana soniga kale wuxuuba ii haystaaba inaan Mishiinka doolarka sameeyaba inaan aho, wallaahi.
Doolarkii.
Eg, ereygii iigu dambeeyey
Haya adiga, haya adiga, inaad caadifadaadii iyo firfircoonidaadii iyo garxajisnimadii iyo wixii isku beegbeegmay iyo la dagaalankii Muuse, wixii unba ninkan isugu toosay moogtay. Marka adiguna waxaas tiri ninkan sidiisa u dhiban, dhibta ha kusii geejinine, bal wax la dhaqaaji baas lahayd.
Maya, eg.
Wixii aynu ka filaynay.
Qodobka aan sheekasada iyo dhameeyaha dhex gelina iyo yaryarsi walaal. Eeg, waxaan idhi eeyaha tabuurtii baa bartan taagan, dee horadoo laba mushaharliya meelaha naga geli, dee halkan dhalinyaradii baa taagan intii ku dhaawacantay intane. Dee waa markan uu leeyahay markaa 250 shaqaalaha buu i weydiiyey, uu soo farayo dadka, uu leeyahay qasab buu ku leeyahay, anuu mashaqaan hayaa. Oon ku dhahda hadaa maxaa hablaha lagu furay, dhalinyarada lagu furay, gobolba 50,000 sii baan idhi. Markaa uu ii sheekeeyey, markaa wuxuu yidhi kuwan buurta haddaan yar kuugu dhiibi lahaa, ka u horeeyaaba kaa wada qaadaya intaan kuu dhiibo. Adigana haddii qasnada wixii ku jira baan caawa kuu dhiibo, gelinka dambe kuugu iman maayo. Saan waayo suurida waad qaybinaysaa. Eeg, marka aniga iyo xaajigu lacag kama wada hadallo. Aniga iyo xaajigu horena ugamana wada hadal, kamana wada hadallo. Wuuna yaqaanaayo, waxbaan ku leeyahay isagaaba labaday tuhmaya. Muliba wax soo saaro. Haddaan idinku dhaarto Cira inuu ii tuhmaya, maxay idinu sheekayn? Liibaan muu dadkan bar wax kaa siiya ayuu dee ayaan caqliyadiisa isiri balaa waxaabu taagayi. Liibaan dadkan muu wax kaa siiyo? Almacluumaad adigu dabartid. Hadal baanu ii dulmara, wuxuu yidhi miishaarta jabhadda Ceerigaaba iga damiinta. Saan idhi anna jabhaddan buurta oman kaa damiinan lahay. Dee waxaan hayaba watan ololaha ku daray. Marka taagga waaba ii tuhunsan yahay de inaan mishiinka dollarka sameeyaba anigu aan ahay. Laakiin dee marka tan dee reerku boobayo, yani Liibaan baa wax ka sugaya, dee xisaabtiisa kuma jirto, kamanaan sugaynin runtii bilxaqiiqa, laakiin
Liibano, kuma odhan waxaad ka sugaysa, kuma odhan moogta anigu.
Laakiin qisaan hadda idinka sheekeynaya qaabka reerku u yaqaana waxa yare albaabka inoo xidha.
maya, waxaasoo dhan waa Sax weeyaan.
Albaabka mashruuc yaroo la yidhaa albaabka inoo xidha bay leeyihin.
Laakiin inaad waxaan iyagaa soo daayay moogtahay, eg ninka madaxa fadhiya.
Xiisadu ha dhamaato.
Haddii aan waxaan soo fasixin.
Ka fadhiiso, xiisadu ha dhamaatay. Xiisad baa socotay inaad ere.
Ha, may, laakiin hay
Ha ka dhexgelin.
Waryaa Liibaan, Liibaanow, waryaa Liibaan, kan yare Sacad Yoonise madaxtooyada fadhiye inama yar qaadka u qaaday caanka doonay inuu noqdo, horta muxuu filayay Habar Yoonista bari inay ilaa la sheegaa?
No, inay hablaa Garxajis inan Kuwait ka timi wuxuu ku yidhi aan kukudo Haddaad doonto iyo ururka iyo sawira iyo libaaxa duulaygu duuba. Khadar baanu nashqada ka xaday oo nashqada odhanaysa soo saara ciidagala qofkaan sawirkayga soo dhigin kii dhaliila inanta inan yar baa
Baa tidhi Kuwait ka timi.
Inantii oo xanaaqsan oo yacni kuweytiyaana oo hablihii dadaalka galaya oo quruxda aad yaabayso. Inantu waa inan waxa weeye Cabdalla Isxaaq oo dhararka intaa leeg oo laandheera quruxda aad yaabayso oo kuweytiyaada weeye. Waxaa la yidhaahdaa Filson, inantii Filson. Yar inaad raaye caawa ilaa waa carabiye war ka daa ka daaya iyadii lalaysay soo gashay.
Codkaa kaa xumaaye, bal ku soo celi caaqil, codkaa kaa xumaaye.
Liibaan, Malak.
Kada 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 kada. Laakiin adigu ku soconi baad leedahay, maxaa wey Cabdi Cabdiyo war Cabdo.
Codkaa intaa kaga dhegay ila xiisad baynu qaadanaynay lagjaroo dee arday baanu hidho ila xiisadda inay wax naga maqnaadaan.
War si wacan bay u socdeen iyo Cabdisamedow. War Cabdisamed si wacan bay u socdeen. Odayga waxbaa ka jiiray.
Xiisadda kaysow ardaygu markuu fadhiyo waa inuu dhammaystaa ila waxbaa.
In yar dhegeysta, ma maqlaysaa?
Wad wad caaqil, wad wad. Waraama Cabdisamedow.
Ma kadaa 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 baa laygu soo qayliyey. War kadaadaa la wadayni maca telefoonnahay soo galay oo qisada de waa la asturaya, waa ceeb sokeeye. Wararta markaa kaasi lacag buu urursanaya. Yarta markaa inantu waa xanaaqdo, dad badan bay u tagtay, odayaasha dhan bay u tagtay. Nacaye nacala taaboog, waxaana ma aqoon moogta, nacala aboog, nacala sinjagtaasay ku waalatay. Liban ya xaaqil walla mal xaal way qaylisay, way dabadda.
Waryaa Liibaan, kii staafkaana cambaar baa ku dhacday baa la yidhi.
Ilaa
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Haye calaasha ee hadaa maxay tiri?
Ilaa ciraa de Arrinka
Hadaa shaydaan, hadaa iyo xaaraami.
Iyadoo eedaanu caaqil baana iyadoo qaylinaysa soo gashay. Yaalaa yaa dale maala libaan dadkaad ii keentay waxa odaygaan arkaan waxaas igu yidhi waxaana ma aqoon moogta. Iska xarawiyad.
Meesha burcad Meesha burcad baa qabsatay, burcad bay wuxuu maxay ahaayeen?
Maya.
Horta kii buurnaa maxaa ku dhacay Liibaan?
iyo ninka
Kii buurnaa.
Ma balubkeeda shaqa wada horta ninkan waa dhib badan asagu.
Khadar iyo inay iliyo lacagta iska urursadaan waa iska sawira attention, lacag yar iyagu intaasay urursadaan oo waa iska mayda eeg yani isoo ama eeg eeg soo imika inay yaro dhalinyara ma tiid. Haddaad caawa shaqa doonaysa wuxuu ku odhanayaa 2 biloodii wadwad, aakhirka uu kaaga baxaya. Markaa haddaad maagtana
Marka inantu ma shaqay raadinaysa? Shaqo ma shaqa doon bay ahayd?
Maya, ma war lacag bay haysataa, waa kuweytiyad mar waa landheere inantu.
Dee marka maxaa isku keenayba?
Dee waxay tiri xoga yaatee odaygii baan u baahanay una garanaya inantan inay tacab gashatay. Dee inantana waa qurux badanta, inan qurux badan weeyaan. Wuxuu yidhi markaa ballantii odayga aan sameeye ee kida kida dee iyadiibaba kida kida
Ceelaf webu ka yimi reemiyuu ahaa qofku jilli madow kula.
Marka Iyana qayladhaan bay ku dhufatay. Kii cadda guday qaraacday, aniga ay qaraacday, magaaladii bay qaraacday, waana fariid moogta.
Haye.
Nacala caboon nacala tag cori gaadhay sheekadii. Markii dambe telefoonta u yeedhay, iga raalli noqo bidha adeero inay nana dafiraad buu soo istaagay gag laakiin.